الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أولا وآخرا أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه، وألا يجعل فيه حظا للشيطان ولا لأنفسنا. Walaalayaal, Ilaahay mahad iskale tabaaraka watacaala, mar hor iyo mar dambaba isagaa mudan oo xaq u leh in loo mahad celiyo oo la ammaano. Faalxamdu lilah awala waakhiran, walxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu alsaalixaat, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Intaa kadib, kulankan waxaan doonayaa inaan ku qaadanno hal xadiis. Xadiidkaasi sida nusuusta Qur'aanka iyo sunnaduba yihiin nolosheennuu taabanaya. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Axmed, Tirmidi, Nasaa'i iyo keyrkood. Saxaabiga laga warinaya waxaa la yidhahdaa Abu Kabsha. Culimada qaar waxay leeyihin xadiidku waa xasan, qaarna waxay leeyihin waa saxiix. Xadiidkaas nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: inama addunyaa liarbacatin nafar. Adduunyadu waxay u sugnaatay afar ruux ama afar kooxood ayaa adduunyadan iska leh. Bimacnaa dadka adduunyada ku dhex nool afar bay u qaybsamaan. Ka koowaadi waa cabdin aataahu Allahu maalan wa cilman, waa addoon Ilaahay uu siiyey aqoon iyo xoolo, cilmi iyo adduunyaa la isugu daray xoolo. Fa huwa yacmalu bicilmihi fii maalihi, cilmigiisuu ku camalfalayaa oo xoolaha ku maamulaya. Wayattaqii fiihi rabbahu, cilmigaasuu Ilaahay uga baqaya. Wayaclamu lilaahi fiihi xaqan, cilmigaa inuu Ilaahay xaq ku leeyahayna wuu ogsoon yahay. Wayasilu fiihi raximahu, xoolahaas qaraabadiisana waa ka xidhiidhinaya. Waa ka koobaad. Waa ka labaad waxa waye cabdun aataahu Allahu cilman walam yu'tihi maalan, addoon Ilaahay uu cilmi siiyey laakiin uusan xoolo siinin. Diintuu yaqaanaa, kitaabkiiyo sunnaduu yaqaanaa, laakiin xoolo ma leh. Fa huwa saadiqu niyati buu nabi uri sal alay wasalam. Niyad run uu wataa, waa niyad fiican yahay. Wayaquulu low kaana lii maalun la camiltu fiihi bicamali fulaan. Wuxuu leeyahay haddaan xoolo lahaan lahaa oo cilmigan Ilaahay ii siiyo xoolo iigu dari lahaa, xoolaha waxaan ku samayn lahaa siduu hebel sameeyey oo kale, kii isaga ka horreeyey, sidaasoo kalean annagoo yeeli lahaa, qaraabadaan ka xidhiini lahaa, xaqa Ilaahay baan ka gudan lahaa, cilmigaan ku maamuli lahaa. Haa, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kii hore rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fahuwa fahada biafdali almanaasil. Ka horoo cilmigii xoolaha laysugu daray waa derajada u sarraysa. Kan dambe nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fahumaa fi ljri sawaa. Kaa hore iyo kan dambe xagga ajirka way ku siman yihiin.
Midka saddexaad, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: cabdun aw cabdin ataahu Allahu maalan walam yu'tihi cilman. Addoon Ilaahay xoolo siiyey oo ladan, laakiin aan cilmi la siinin, aqoon looguma darin. Fa huwa yakhbitu fii maalihi, xoolaha maamulkooda iyo kasabkooda waa iska hagabsanaya, waa iska gebi dhacaya. Laa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, xoolahan inuu Ilaahay xaq ku leeyahay maba oga. Walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana kama xidhiidhiyo. Walaa yattaqi fiihi rabbahu, xoolahana Ilaahay ugama boqo. Wa yunfiquhu fii gayri xaqihi, xoolahan meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn buu ku bixinayaa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fahada biakhbathi almanaasil, darajooyinka meesha ugu liidata kaasaa ku jiru rasuulku uri sal alay wasalam, kaasaa dadka ugu liita. Midka afraad, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: cabdin lam yu'tihi illaahu maalan walaa cilman, Ilaahay cilmina ma siinin, xoolana ma siinin, laakiin wuxuu leeyahay: low kaana lii maalun la camiltu fiihi bicamali fulaan, haddaan xoolo lahaan lahaa ninkaa xoolaha ku ciyaaraya sidiisoo kalean ugu ciyaari lahaa, se kaasoo kalean yeeli lahaa buu leeyahay, waxse ma haysto. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: fawisruhumaa sawaa, labadaa dambena dembigoodu waa siman yahay buu rasuulku sal lay slam, waa isku dembi. Afar wey marka. Afartaa waxaa la rabaa oon xadiiska u keenay inaan isweydiinno keed ku jirta adigu, ilaan afartaa mid un baynu nahay soo maa? Afartaa kee tahay? Waxaa ka soo baxaya inaad fahanto xaalkaaga, kadibna hadday wax kaa maqan yihiin aad isdaba qabato intaynan arrintu ay kula taallo. Afarta haddaan dib ugu noqonno, midka koobaadii nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: cabdin aataahu Allahu maalan wa cilman, hanti buu Ilaahay siiyey, cilmi uu ku maamulanayo Alla waa siiyey. Dabcan cilmiga laga hadlayo waa cilmiga diinta, waa qur-aanka, waa sunnada, waa wixii laga fahmay. Cilmi buu leeyahay, xoolana Ilaahay waa siiyey. Cilmigii baa xoolihii maamulaya. Kasabka wuxuu soo kasbanayo xoolaha markuu shaqaysanayo oy soo galayaan, cilmi buu ku maamulayaa oo ay ku soo galayaan, oo xaaraantii kaga ilaalinayaa, xalaashiina ku kasbanaya. Xoolihii markay soo galaanna wuxuu ku maamulayaa oo ku bixinayaa oo ku isticmaalayaa cilmiga uu yaqaano sida uu farayo. Mithaaluu nabigu ka bixi sal alla alay wasalam. Xaq Ilaahay ku leeyahay xoolahan buu ka gudanayaa, sida sakadii waajibka ahayd iyo wixii la mida. Qaraabadiisuu ka xidhiidhinayaa, dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisu wax ka tarayaa. Alluu uga baqayaa oo xoolahan meel Alla diiday kuma bixinayo, waa ka ilaalinayaa, alluu uga baqayaa xoolaha. Cilmigaa Ilaahay siiyey ayuu xoolihii ugu talinayaa. Cilmiga xoolaha ayaa cilmigaa maamulaya. Kaa isagaa nabigu wuxuu uhi sal alla alayh wasalam, kaa waa biafdali almanaasil, bini aadamka dhulka jooga midka ugu darajo sarreeya waa, adduun iyo aakharaba ka ugu fiican waa. Macnaheedu maxay tahay? Haddii Allah tabaaraka wa tacaala uu xoolo ku siiyo oo xoolihii aqoon aad leedahay iyo cilmi iyo shareecada aad ku maamusho, cilmigii aad ku maamuli lahaydna aad garanayso, cidina kaama fiicna.
Addoon Ilaahay doortay baa tahay oo qiimo badan. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa oo ka soo baxaya qolada dambena la tilmaamayaa oo yacni ku jira qaybaha dambe, Allah hadduu addoonka awood siiyo ama awood dhaqaale ama awood kursi ama adduunyo uun siiyo, laakiin uunan haynin uu haysto cilmigu ku maamuli lahaa oo shareecada ku maamulo, xoolahaas iyo kursigaa iyo awooddaasi aafadooda iyo dhibkoodana wuu ka badbaadi, ajirkooda iyo khayrkoodana waa helaya. Waana marka xoolaha la ammaanay waaye. Xadiidkii fii saxiixi Muslim ku yaalay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: nicma almaalu asaalixu lilrajuli asaalix. Waxaa wanaag leh oo fiicnaaday xoolo wanaagsan oo xalaal ah oo nin wanaagsani leeyahay. Xooluhu mar walba ma cayna, mar walbana ma xuma. Ruux hadduu wanaagsan yahay, xooluhuna wanaagsan yihiin, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, way wanaagsan yihiin, way fiican tahay taas. Taa waa tii saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ay ku kala horreeyeen, lianna iyagoo wada cibaadaysanaya oo wada jihaadaya ayay haddana dadka xoolaha lihi la dheeraayeen. Culimmadii kale saxaabada waxay la dheeraayeen khayrka ka imaanaya xoolahooda. Nebiga sal alla alay waslam, kamaa fii saxiixayn, waxaa u yimid fuqaraa'u lmuhaajiriin, saxaabadii soo hijrootay kuwoodii aan waxaysanin ee fuqarada ahaa baa u yimid. Waxay yidhaahdeen: yaa rasuulka, yaa rasuul Allah, dadkii hantida lahaa ee taajiriinta ahaa baa ajirkii iyo darajaadkii saree jannada qaatay, annagana ma hayno. Maxaa yeelay bay dhaheen, haddaan tukanayno way nala tukanayaan, haddaan soomayno way nala soomayaan, haddaan khayr samaynayno waa nala samaynayaa, masaajiddii way nagula jiraan, cilmigii way fadhiyaan, goobihii khayrka kama maqna, laakiin waxay nala dheer yihiin xoolahoodii ooy bixinayaan, jihaad ku bixinayaan, diinta ku bixinayaan, sadaqaysanayaan, annagana taa ma hayno. Marka rasuulka ila xalkeen, haa, nimankan inaan la tartanaan rabnaa, marka ilaahayna wax nama siinin, marka waxaan rabnaa inaan gaadhno. Ilaan saxaabadu way tartami jireen oo khayrka waa loo tartami jiray, soo maa? Inay ka badiyaan ma rabaan. Nabigu markaasaa wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam: ma idin tusaa wax haddaad samaysaan ka idinka dambeeyana uusan idinsoo gaadhi karin, ka idinka horreeyana aad gaadhaysaan? Haa bay yidhaahdeen, waaba waxaan rabnaba. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: salaadda markaad tukataan 33 goor subxaana Allahi dhaha, 33 goorna alxamdulilaahi dhaha, 33 goorna Allahu akbar dhaha. 99 weeye, 100 waxaad kaga dhigtaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Inta haddaad laasimtaan, taajir idinsoo gaadhi maayo, cid idinka daba imaan karta maba jirtaba, nin idinka horreeyana waad gaadhaysaan. Waa dareereen, waa yahay bay dheheen, xal bay heleen. Taajiriinta laftoodii meesha kama maqnayne, warkii waa gaadhay oo yaa ka xigay iyagaba. Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, intii bay la yimaadeen. Fuqaradii soo dacwootay arrinkii bay ka war heleen. Waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahayow, nimankii intii waa maqleenoo waana sameeyeen, weli waa nala siman yihiin, waay khayrkanna waa nagula siman yihiin, xoolihiina waa nala dheer yihiin, ee maxaa xala haddana? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dalika fadlullah, waa dheeraad Ilaahay bixiyey, waxna kama qaban karo buu rasuulku sal alla alay wasalam. Haa, hawl Ilaahay way taas. Haddii waxoogaagii aan idiin qariyey ay ogaadeen oy sameeyeen, haddee waxba kama qaban kara hawshaa iyada, soo maarid. Marka yacni waxa weeye, markii uu xooluhu cilmi diineed iyo shareeco maamulayso, ruuxuna aqoonteedii uu leeyahay, aqoontaana uu maalaha xoolaha ku maamulayo, markaasi waxa weeye fadaaka biafdali almanaasil buu nabi sal alla alay wasalam.
Xoolaha keliya ma aha, xataa awoodaha kale sida jagadoo kale, kuraasta iyo awoodda iyo siyaasadda. Haddii ruuxa awoodda la siiyey ama madaxweynaha ama wasiirka ah ama guddoomiyaha, waxaa Ilaahay u dhiibiyay awooddaasi uu cilmi ku maamulo, shareeco ku maamulo, asaguna waxa weeye afdalu lmanaasil waay. Maxaa yeele waad garanaysaan xadiidkii fii saxiixi Albukhaari, nabigu yidhi sal alla alay wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba ruux maalinta qiyaamada oo la kadeedan yahay Ilaahay carshigiisuu hadhin doonaa, hooska carshigay hadhsan doonaan maalinkaasoon hoos jirinka Alla mooye. Toddobadaa waxaa lagu bilaabay imaamun caadil, nin madax ah oo caadil ah, madaxweyne shareecada iyo diinta Ilaahay dadka ku dhaqa, cadaaladna bulshada u sameeya. Maxaa yeele inaan shareecadaba dadka ku dhaqaynin caadil maba noqon karaba. Bulsho muslim ah nin u talinaya oon kitaabka Alle iyo sunnada nebiga ku dhaqaynin caadil ma noqon karo. Caadil waxaa laga wadaa diintu dadka ku maamulaa, kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed baa toddobadii loogu hormariyey licumuumi nafcihi. Toddobada kaleba asagaa kowka ah, maxaa yeelay nafcigiisa caam ah. U fiirsa marka kitaabka Rabbi iyo iyo cilmigii iyo aqoontii shareecada marka kursiga iyo dowladnimada iyo awooddii lagu maamulo darajo sare waay. Xoolihii markii cilmi iyo aqoon lagu maamulo qiimo iyo darajo waay. Dalika biafdali almanaasil. Midikaas wey addoommada midka ugu fiican waay. Saasuu nebigu ku sheegay sal alla alay slam. Ka labaad, dad yar baa marka intaa Ilaahay isku siiyaa, dad yar baa intaa la isku siiyaayo, inta xoolo la siiyo oo baashii la siiyo, haddana xoolo, haddana cilmi la siiyo, cilmigii iyo haddana in la waafajiyo inuu xoolihii isku maamulo, dad yar baa Ilaahay siiyaa. Midka labaad cilmi buu leeyahay, aqoon baa Ilaahay siiyey, kitaabkii iyo sunnadii buu yaqaanaa, shareecadii buu yaqaanaa, laakiin xoolo ma haysto. Laakiin niyad buu hayaa, niyad buu hayaayo wuxuu leeyahay haddaan xoolo lahaan lahaa hebelkaas caalimka ahee xoolaha leh xoolihii siduu u maamulayaan ku maamuli lahaa, xaqa Ilaahay baan ka gudan lahaa, qaraabadaan ka xidhiidhin lahaa, sakadaan ka bixin lahaa, Allaan uga baqi lahaa, kasabkoodaan hagaajin lahaa. Niyadaasuu qabaa, laakiin wuxuu ku fulin lahaa niyada ma hayo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kaa hore iyo isagu waa isku ajir. Muxuu ajirka ku gaadhay? Fa huwa biniyati buu nabi sal alla alay wasalam, niyadiisaa wanaagsan buu Ilaahay u qabanayaa. Lianna saan sheegi doono casiimada iyo go'aanka qalbiga addoonka Ilaahay waa u xisaabinaya, kaana isagoo sameeyoo kalea loogu xisaabinaya. Niyadaa wanaagsan baa marka loo qabanayaayo kaa horay isku boos yihiin buu nabi sal alla alay wasalam oo isku ajiriyo. Dabcan asalka ajirka iyo thawaabkay wadaagaan, laakiin ka hore waxbuu la dheeryahay, shaki ma leh, sida nusuusta kale tilmaamayso. Laakiin aslu yani muxuu ahay alajri waathawaab waa ka dhexeeya, ajir buu helaya. Taa waxay tilmaamaysaa niyadaadu goortii aadan camalka kari weydo, niyadu inay wax weyn tahay. Nabigeennu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaad niyeysato waad leedahay, waxaad niyeysato waad leedahay. Xadiidkii Ibnu Cabbaas fi saxiixayn, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ruuxii go'aansada oo doono khayr, khayr baa damacday, waad samayn weyday, waad niyeysatay, Maadan samaynin, ajir dhammaystiran baa Ilaahay u qoraya. Niyadaas aad niyeysatay ayaa waxaa lagu qorayaa adigoo soo ajir kaamila lagu qoraya. Fa in camila bihaa, waad niyeysatay waadna samaysay, katabaha Allahu cindahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin katiira buu nabi sal alla alay wasalam. Wanaaggii waad niyeysatay, waad samaysay, inta ugu yaree lagu labanlaabayo 10 goor waaye. 700 goor in laguu labanlaabana waa suurtagal, intaa in ka badan in laguusii labanlaabana waa suurtagal. Maxay ku xidhan tahay oo camalka kala duwaya? Mar aad uga helaysaa labanlaab, 10 goor in lagu labanlaabo waa hal camal waaye. Salaaddii maqribka een tukannay ayay dadka qaarna ka helayaan 10 goor loo labalaabay, waa inta ugu yar, qaarna 700 goor, qaarna tiro fara badanoo Ilaahay uu garanayo. Maxay ku kala tegaysaa? Waxay ku kala tegaysaa likamaali alikhlaas, niyada lagu sameeyey ayaa kala geynaysa ajirka camalka laga helayo. Waxaa kaloo kala geynayaa limakaani alxaajati ilayhi, baahida loo qabo waxaad samaysay. Marka muslimiintu xoolaha u baahan yihiin oo hantida u baahan yihiin oo bulshadooda u baahan yihiin oo miskiinkooda u baahan yihiin oo diintooda u baahan tahay, baahidaasi markaad wax ku bixiso iyo mar muslimiintu dheregsan yihiin waxoogaa inaad bixisaay isku mid maaha. Marka baahidu taagan tahay oo daran tahay, markaasi ajirku waa ka badan yahay mar baahida noocaasi aynan jirin. Saas daraaddeed ba Allah wuxuu yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusnaa. Maka intaan la furanin oo muslimiintu tabar darnaayeen, raggii xoolahooda bixiyey jihaaday way ka ajir weyihiin kuwii Maka markii la furtay kadib xoolahooda bixiyey jihaaday. Mid walbana Ilaahay ajir buu u ballanqaaday iyo wanaag iyo janno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa way maalintii muslimiintu tiro yar ahaayeen oo la eryanayay, yaa oo Maka lagu eryanayay, raggii soo islaamay oo xoolahooda bixiyey, Abubakar, Cusmaan, raggii noocaa lahaa yaa gaadhi kara waay. Raggii xilligaa intay soo islaameen la dhibay oo diinta loo rafaadiyey iyo isku mid maaha maalin la barwaaqoobay nin yimid, soo maa? Laanna Maka markii la furtay wixii ka dambaysay muslimiintu iyagaa gacan sarreeyey. Sanadkii sagaalaad, ilaan Maka waxaa la furtay sanadkii sideedaad bishii Ramadaan baa la furtay. Bishii ka dambaysay oo Shawaalna nebigu wuxuu galay dagaalkii Xunayn oo Saqiif iyo Hawaasin nebigu ku jabiyey sal alla alay wasalam. Sanadkii waa dhammaaday, soo maaha? Sanadkaasi hadduu dhammaaday, sanadkii sagaalaad waa bilowday. Sanadkaa sagaalaad waa sanadka la yidhahdo caamul wufuud baa la dhahaa. Qabaa'ishii Carbeed yay qolo walba ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii soo dirsadeen iyo wafdiyo matalaya oo nebiga kule waan soo islaamanay, qabiil hebel haddaanna haa, odaygii reerkaasaan ahay, reerkaygii baan ka socdaa, diintii baan qaadannay. Oo intii ku horraysay maxaad u imaan weydeen? Intii ku horraysay waxay u imaan waayeen, waxay lahaayeen Maxamed iyo reerkiisa Quraysh aan isku fiirsanno, hadday ka adkaadaanna nebinimaduu sheegayna waxba kama jirin, iyagaa inaga kaafiyey dhibkiisa. Hadduu ka adkaadoo nimankaa uu Maka ka qabsadana war ma jiree, aan isdhiibno. Halkaasay Carabtii jasiiradda degganayd halkaasay wada sugahayeen, talow Maka miyuu ka qabsan doonaa, Quraysh miyuu jabin doonaa, mise isagay ka takhallusi doonaa? Markuu Maka qabsaday war ma yaalla marka, ilaa Yaman, ilaa atraafi Shaam, meel kastaa laga yimid. Marka xilligaa marka islaamku barwaaqoobay oo laysa soo dhiibay oo qanaa'im iyo xoolo badan la helay, ninka soo rucleeyey oo soo islaamay Iyo ninkii dhibka u badheeray ma isku mid ba oo soo rafaaday? Saas daraaddeed khayrku iyo wuxuu ku kala badanayaa baahida loo qabana, mudaacafadii iyo khayrka labanlaabidiisu waa ku kala sababtaana waa ku imaanaya, camalka laftiisana waa ku imaanaya oo kala fadli badan, asbaab badan buu leeyahay. Waxaan ka wadnaa ninkaasi niyadiisaa Ilaahay u qabtay. Ayib, haddaad khayrka hamido, khayrka aad hamideed samayn weyday, ajir baa lagaaga qoraya. Zayd ibnu Aslam nin la yidhahdo, taabiciintii ka mid ah, baa wuxuu yidhi nin baa yaa culimmada u yimid. Ninkaas su'aal buu wataa. Wuxuu yidhi culimmada waxaan weydiinayaa camal, waxaan rabaa weligay daqiiqad inuusan Ilaahay xuskiisu qalbigayga iyo carabkayga ka madhnaa, inuusan ka madhnaanin noloshayda daqiiqad inaan hurdaba mooye. Saas daraaddeed culimmada waxaan weydiinayaa camal weligay iyo daqiiqad walba aan sameeyo oo aan iga madhnaanin, maxaa yeelay waxaan necbahay in aan dhulka korkiisa joogo aanun Ilaahay xusaynin. Culimay keena way. Marka nin culimmada ka mid ah wuxuu yidhi anaa kuu sheegaya, camalka markaad awood u haysood kari kartana daacada samee, markaad kari weydood awood u weydana qalbiga ka jeclow. Soo weligaa marka Ilaahay ma xusiis? Haa, waa mar aad samaynayso iyo mar aad haminayso qalbiga ka jeceshahay, oo iyadana dee soo xasano lagu qori maayo. Sidaas daraaddeed baa waxaad ku noqon buu yidhi weligaa khayrkaad jeclayd nin ku dhex jiraad noqoni. Marka man hama bixasanatin falam yacmalhaa katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yasha. Kaasoo mid maaha. Haddii marka wax weeyaan aadan xoolo lahayn oo aadan tabartii lahayn oodan hanti lahayn, waxaa kugu filan inaad khayr ka jeclaato oo tidhaahdo maanta haddaan xoolo heli lahaa, yaa maanta haddaan xoolo heli lahaa masaajidda waa dhisi lahaa, maanta haddaan xoolo heli lahaa dugsiyada qur-aankaa dhisi lahaa, maanta haddaan hanti haysan lahaa diintaan ku garab istaagi lahaa, maanta haddaan hanti haysan lahaa dadka muslimiinta baahan baan wada dhirjin lahaa, qaxootigaasaan qaxootinimada ka saari lahaa, kuwa gaaladu kaxaysteen baan ka soo celin lahaa. Yaa niyadaasaa waxaa ku gaadhaysaa midka awooddaa lehee samaynaya baad ku gaadhi. Sidaas daraaddeed baa waxaa jira athar dhahaya niyatu lmu'mini khayrun min camalihi. Ruuxa mu'minkaa niyadiisu waxay ka khayr badan tahay camalkiisa. Bimacnaa niyadu waxay gaadhi kartaa meeluuna camalku gaadhi karin. Wax aadan qaban karaynin niyadaa xaqiijin karta. Haddaad hamido oo aad go'aansato jeclaato, yaa niyadu waxay gaadhi kartaa meeluusan camalku gaadhi karin. Arrinkaasi marka qodobka labaad waaye, yaynaan marka kaa hoos bixin. Arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa oo labadaa qole ee hore ay la dheer yihiin labadan qolee dambe. Labadan dambe ma fiicna, saan tilmaami doono. Labadan dambe ma fiicna, labadaa horaa fiican. Labadaasi maxay ku fiicnaadeen? Labadaasi hal qodob baa ka dhaxeeya, waxna way ku kala duwan yihiin. Halka qodob ee ka dhexeeya muxuu yahay? Aqoon iyo cilmi bay leeyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin maxay tahay? Midna xooluu leeyahay, midna xoolo ma leeyahay. Kii xoolaha lahaa xoolihiisiibuu khayrka u isticmaalayaa oo cilmiga ku maamulayaa. Kii aan xoolaha lahaynna niyadii wanaagsanayd buu hayaa oo leeyahay alelahay kaasoo kalaa noqon lahaa haddaan xoolo heli lahaa. Halkaa marka waxaa ka muuqda haddii Ilaahay khayr kula rabo, ama xoolo yeelo ama kursi yeelo ama awood yeelo, haddii Ilaahay xoolo kula rabo, khayr kula rabo, aqoon buu saldhig uga dhigaa noloshaada iyo xoolahaaga iyo kursigaaga iyo hantidaada, aqoon diineed. Haddaan khayr lagula rabinna, inta cilmiga iyo barashada iyo aqoonta iyo fahamka diinta lagu garamariyo, yaa waxaa lagugu ibtileeyaa in ama xoolo lagu siiyo Ama kursi iyo jago lugsi adoo jaahila. Markaasi waxa weeye kuwanaa ku kaxaysanaya, leanna wixii kontarooli lahaa ya oo ilaalin lahaa ood ku ilaalin lahayd ma haysid. Markaasaad fahmi kartaan xadiidka nabiga sal lla lay slam fi lxadiid fi saxiixayn min xadiidi Mucaawiya, rasuulku uri sal lla lay wasalam: man yurid illaahu bihi khayran, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddiiba Ilaahay khayr kula rabo, diintuu ku fahansiiyaa. Fahamkaa diintaa noloshaada marka maamulaysa, kursigaaga iyo dowladdaada maamulaysa, dhaqaalahaaga maamulaysa, gurigaaga maamulaysa, dhaqdhaqaaqaaga maamulaya, cibaadadaada maamulaya, wahaakada. Furuukaas waay. Haddaad cilmi la'aan iska hagabsato, dhibkeeday marka leedahay. Markay ugu yar tahay waxaa dhacaysa xoolihii Ilaahay ku siiyey haddaadan aqoon ku maamulin. Waa kan saddexaad waay. Ninka saddexaad nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: cabdun aataahu Allahu maalan walam yu'tihi cilman. Addoon Ilaahay xoolo siiyey, cilmina uusan siinin. Kursi buu siiyey, cilmi ma laha. Dowlad iyo awood buu u dhiibay, cilmi laha. Hanti buu haystaa, cilmigeedii ma laha. Soo maa? Muxuu samaynayaa marka? Fa huwa yakhbitu fii maalihi. Xoolaha maamulkooda waa iska gebi dhaclaynaya. Khabadka waxaa la yidhaahdaa inaad iska dhacdhacdo, ya iska hagabsato. Ilaan cilmigii ku hagi lahaa ma lihid, aqoontii ma lihid, wixii aad waxaan ku maamulahayd ma haysid. Waa inaad marka iska gebi dhacdo ood iska hagabsato oo si indhalaana isaga socoto oo xoolihii aad iskaga tasarufto aqoon la'aan iyo jahli. U fiirsa nabi sal, waad iska kufkufaysaa. Yakhbitu buu nabi ka cabiray sal alay wasalam. Khabadka waxaa la yidhahdaa ruux yaro sarqaansan, maaragt, ruux yaro sarqaansan muxuu ahay oo dhacdhacaya, iska dhacdhacahay oo kaasoo kale waay. Macnaha waxaa laga wadaa xoolihii wuxuu ku maamulayaa jahli iyo aqoon la'aan iyo sidii rabo, sidii kolba naftiisa iyo hawadiisu ka hesho. Nebigu wuu sii caddeeye, wuxuu yidhi tusaalayaal buu ka bixiyo, xoolahani xaqii Ilaahay ku lahaa maba ictiraafsanaba. War xoolaha zakaa lagu leeyay, xoolaha xuquuq baa lagu leeyahay. May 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 say gaaladu dheheen oo kale fii suurati Yaasiin, markii la yidhi war dadkan masaakiinta wax siiya, haa, waxay yidhaahdeen hadduu Ilaahay wax la rabo muxuu wax u sii waayay? Yaa war waad qaldantihiin, muslimiintay ku leeyihin, in antum ilaa fii dalaal, waad qaldantihiin bay dheheen. Maxaa yeele dadkan Ilaahay baa qadiyee, dad Ilaahay qadiyey maxaa idinku wax u siinaysaan? Idinkaaba Ilaahay amarkiisa khilaafaya doomarsan. Ilaahay baa qadiyey, saa u doortay, ha qataanaadaana daaye, saasay leeyihin. Marka xoolihii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala xaq in lagu leeyahy ma oga, qaraabadiisa ka xidhiidhin maayo, Alla kaga baqi maayo, xumaan buu ku samaynayaa, dagaaluu ku gelayaa, waxbuu ku burburinayaa, dulmi buu ku gelayaa, xaaraan buu isticmaalayaa. Soo maalit laa yattaqi illaaha fiihi rabbahu, xoolahan Ilaahay ugama baqayo. Yunfiquu fii hayri xaqihi, meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn buu ku bixinayaa. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fahada biakhbati almanaasil, addoommada Ilaahay midka ugu xun waaye, darajadii ugu xumayd buu ku jiraa. Waa midkaan annaga moodayna Ilaahay inuu doortay, isaguna ismoodahaya inuu dooranaya. Haa, waa taajir laakiin jaahila, ribuu ku jiraa, xaaraan buu ku jiraa, waxbuu qasanayaa. Marka dambena markaad taajir noqotood xoolo hesho, haddaadan xoolahan khatartooda iyo halistooda cilmi iyo aqoon iyo alla kacabsi kaa ilaalisa aadan lahayn, marka dambe xooluhu iyagaa ku kaxaysanaya. Taajirku meel iskama fadhiyo. Markuu hanti yeesho, hanti waad yeelatay, maxaa ku xiga? Magac buu raadiyaa. Magac markuu helo kursi buu raadiyaa, way ku jiidanayaan. Soo ma aragti? Madaxweyne noqo, wasiir noqo, halkaasay kuu jiidanayaan. Meelihii aad joogi jirtay way kaa kaxaynayaan.
Meelahaad ka qaxwayn jirtay ka qaxwayn maysid, hoteeladaad seexan jirtay seexan maysid, soo maha? Noloshaadii iyagaa beddelaya, xooluhu iyagaa ku jiidanaya. Taqyiir kulli ah waxay ku samaynayaan noloshaadoo dhan bay taqyiir ku samaynayaan. Isma ogid marka way ku wataan, ayagaa ku wata, soo maalit? Marka xoolihii kaas aan cilmiga aqoonta lahayn haddana xoolaha la siiyey waa la imtixaanay. Akhbathu lmanaasil buu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka cilmigii, xoolihii waxay u baahan yihiin cilmi, jegadii waxay u baahan tahay cilmi, siyaasaddii waxay u baahan tahay cilmi, adduunyadii cilmibay u baahan tahay. Haddaad rabto inaad ka badbaado waa inaad aqoon ku maamusho, haddii kale waxaad geli dadka kuwa ugu liita. Sababtu waxa weeye cilmigu isagaa kuu kala iftiiminaya xoolahani meeshii loogu talagalay. Markay ugu yar tahay haddaadan xataa xaaraan ku gelin, oodan dulmi ku gelin, oodan dagaal qabiil ku abaabulin, oodan daalim ku garab istaagin, oo siyaasadii balaayo ayna kula jiidhin, xooluhu markay ugu yar tahay waxaadan kala garanaynin labadan shaygan aad samaynayso see u kala fiican yahay. Mid laga fiican yahay baad geli, kii fiicnaana waad ka tegi. Mid laga ajir badan yahay baad aadi ood xoolahaaga ku bixin, kii ajirka badnaana waad ka tegi. Waa markay ugu yar tahay, waa yacni mafduulkii baad samayn, faadilkiina waad ka tegi. Mithaal baan idin siinaya, waa mithaal taqriibi ah oo hadda aad aan ugu badannahay. Dadkeenna ganacsatadeenna hantida leh sanadkii intaasoo goor bay soo cumraystaan, sanad walbana qaar baa xajiya, xaj iyo cumro aan kala go'ayn. Halkii maray soo xajiyaan iyo halkii maray soo cumraystaan intaasoo kun oo doolar bay soo isticmaalayaan. Kii waajibka ah ma ah, kii sunnada ahaana marar badan bay sunnaysteen, laakiin waxay caadaysteen in ay cumrada ku noqnoqdaan, xajkana ku noqnoqdaan. Waa fiican tahay, laakiin dhanka kale qaraabadiisii baa baahan. U fiirso, adeeradii waa gaajaysan yihiin, abtiyaashii qaxootiga ay ku jiraan, soo maaha? Ilma adeeradii Maraykan Yurub bay ka dhaceen gaajo daraaddeed. Bal waxaa laga yaabaa hooyadii inay gaajaysan tahay, waxaa laga yaabaa aabbihii inuu duruufaysan yahay, isaguna xaj iyo cumru oo sunno ah oo intaasoo goor uu sunnaystay ayuu sanad walba kusii socdaa kusoo socdaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya fiqi xumada. Hadduu fiqhi iyo aqoon leeyahay oo fahansan yahay, wuxuu xoolahan kaata garan lahaa meeshaasi inay ka fadli badan tahay 100 goor ruuxan muslimkee qariibkaagaa ehelkaaga ah gaajada ka saar, qaraabadaada ku xidhiidhi. Sababta waxa weeye qaraabadoo la xidhiidhiyo waa waajib, waxaad xoolaha ku bixinaysana waa sunno, xajka aad cumar ku bixinaysa dhaqaalaha waa sunno, qaraabadaada inaad xidhiidhisana waa waajib. Waajibka iyo sunno kee horeeya? Ya war waajib iyo sunno kee horeeya? Waajib ka horeeya. Waa midda labaadee qaraabadoo la xidhiidhiyo, masaakiintoo wax la siiyo, nafciga ka imaanaya waa mutacaddi. Khalqi baad ixsaan u samaynaysaa. Cumro iyo xajna yaa ajirkooda iyo nafcigoodu waa qaasir, waa aduu kugu egyahay. Cibaadaadkuna in badan oo qaalibka ah nafciga mutacadigaee ku dhaafaya, ku gudbayee dadka u gudbaya iyo khalqiga yaa ka fadli badan midka adiga kugu eg. Mar badan, mar walba maaha. Yaa maxaa keenaya? Ilaa heer waxaan gaadhnay aad moodaba xajkii iyo cumradii inay dalxiis iska noqdeen. Ganacsatadeenna ninbaa waxaad ku leedahay war muslimiin baa meelay ku tukadaan la masaajid ma hayaan, yaa war qur'aankiibaa meella oo meelaha Bulaacadaha iyo siwajka iyo meelahaasaa dugsiyadii qur-aanku ku yaallaan. Wartaajir baa tahay, waad dhisi kartaaye dugsigan u dhis meel qur-aanka kor u qaad, meesha ka qaad. Sheekhow, waayahan wadaadada dawarsigoodu waa batay buu ku leeyahay, cagtaad nagu badiseen, rafaadnay. Haye waaye, waaba kaa daynayba. Wax yar kadib cumruu aadayaa, markaasuu wuxuu ku bixinayaa maxay? VIP buu tegayaa, VIP. Haa, guriga dheere wuxuu degayaa bahasha soo maarid. Xajkuu aadayaa, VIP wax la yidhahdaa laga sameeyey, halkaasuu galayaa, $20,000 buu halkaa kaga imaanaya. Soo maarid. Maxaa halkaa ka muuqda marka? Hadduu cilmi lahaan lahaa oo aqoon lahaan lahaa, wuxuu garan lahaa 20,000 inuu dugsigan qur-aanka iyo hadalka Ilaahay meesha kaga saaro inay 100 goor uga khayr badan tahay inuu xaj sunna a tago ama cumar sunna a tago. Laakiin jahliga iyo aqoon darradu, adoon garanayni wixii haddii xoolo lagu siiyo, yaa qaabkaad u maamuli lahayd, meeshaad dhigi lahayd, markay ugu yar tahay wixii fiicnaa iyo waajibkii intaad ka tagtaa wax laga fiican yahay baad aaday. Mid waxaad arkaysaa sidoo kale intaasoo goor soo xaji oo soo cumraysta oo dadka shaxaadahayoo leh, sheekhow cumro iga bixi. Nin taajir u tegayaa waxoogaa wahaysa, niyow waxa weeye cumro iga bixi, bal xaj iga bixi, sannadahan ma tegine. Waxa uu samaynaya waa xaaraan, waxa uu raadinayana waa sunno. Waxa uu samaynaya waa xaaraanoo su-aasha bini aadanka la weydiisto waa xaaraan buu nabigu sal alla alay wasalam, ilaa saddex mooye. Xadiidkii Qabiisa fii saxiixi Muslim, yaa saddex sababood mooyaane dadka inaad wax warsato waa xaaraan. Nabi Maxamed waa laa yaxilu, xalaal ma ah, kuma jirto saddexdaas. Xaj sunnaa baan aadaya iga bixiya, iyo cumro sunnaan aadahaya ha la iga bixiyo. War waxaad samaynayso waa xaaraan, waxaad raadinaysana yaa waa sunno. Hadduu cilmi lahaan lahaa sidaa muu yeeleen, laakiin aqoon darradiiba aafaa soo maaritaan. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay nin xoolo Ilaahay siiyey laakiin aqoonteedii aan la siinin, xoolihiina cilmi uu ku maamulo aan lahayn, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam biakhbati almanaasil, boosaska bini aadamku galaan iyo darajaadka midii ugu xumayd u ah. Arrinkaa marka waxaan ka baranaynaa xoolaha intaynaan yeelanin aqoonteedii aan yeelanno, ama markaan yeelannay xoolaha aqoon aan ku maamulno. Haddaad adigu aqoontii leedahayna ku maamul, haddaadan aqoontii lahaynna weydii. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War sheekhow waxbaan bixin rabaaye, xaggee ayron? Xaj sunna baan aadi rabaa, ayeydayna way baahan tahaye keen hormariya? Yaa weydii, ka garanayaa markaa ku hagi oo kuu sheegi meesha wanaaggu ku jiro. Soo qodob maaha. Xataa waxaad ku darsataan waayahan dambe xajkii iyo cumradii waxay noqdeen yaa waxay noqdeen cibaadaadkii loo aadayeyba cibaadadii cidhiidhi daraaddii baysan dhadhamayninba. Waa laga yaabaa qaarkii inaad ramadaanka aadeen oo soo ictikaafteen. Cibaadadu inay dhadhantaa la rabaa, qalbiga gasho. Cibaadaduna sakiino iyo xasillooni bay u baahan tahay. Wa ilaa ruuxa hadduu cidhiidh ku jiro oo rafaadsan yahay, cibaadadii ruuxdii baa ka maqan. Cumradii waa samaynayaa, xaramkii waa joogaa, laakiin ruuxdii iyo dhadhankii baa ka maqan. Saas daraaddeed inuusan dhadhankii jirin baa waxaa ku tusaya cumradii buu tegi oo xajkii buu tegi, uu soo noqono, wuu imaanayaa, haddana ribadii buu wataa. Cumradii buu tegi, xajkii buu tegi, noloshiisa waxba iska beddeli maayo. Xaaraantii buu qasanayaa, yaa qabyaaladii qashinkii buu taageerayaa, Cibaadadani hadday si dhab ah ruuxa u geli lahayd, ruuxdeedu geli lahayd, waa ka Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala, oo Alla wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Cibaadadu ruuxa waa inay saamayso, qalbigiisa saamayso, noloshiisana saamayso. Waan cibaado badnahay, waxna iska kay bedeli maayaan. Macnaheedu waxa way cibaadadaadaa si wax ka yihiin, kuma gelin, ma dhaadhicin, saamaynteedii ma yeelanayso. Imise ruux baan haynaa? Afartii yah saddex. Ka afraadii waxa weeye cabdun lam yu'tihi illaahu cilman walaa maalan. Cilmiyo aqoonna Ilaahay ma siinin, xoolana ma siinin, waa caydh waana jaahil, laakiin niyada yaa saasuu haddana ku niyad xun yahay, oo wuxuu leeyahay haddaan xoolo lahaan lahaa oon sida hebeloo kale taajir ahaan lahaa, sidaa uu samaynayo xoolaha uu ku samaynayo yeeli lahaa, yaa qabyaaladaan ku taageeri lahaa, dadkaan ku dulmin lahaa, waan ku kibri lahaa, xumaan baan ku samayn lahaa, waxbaan ku burburin lahaa, kursi iyo jago beenaan ku raadin lahaa, laaluush baan ku bixin lahaa, war maxaa xoolo lay siin lahay, halkaasaan marin lahaa. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay waslm, ka la siiyey ee sidaa ku sameeyey iyo kan jeceleen la siinin waa isku dembi buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Waa isku dembi, aslul wisri bay wadaagaan. Waatan hadda sheegaynayo nabigu sal alla alay wasalam waa ka xadiidkii Ibnu Cabbaas qaybtiisa dambe ku yidhi: man hama bisayi'atin falam yacmalhaa, ruuxii xumaan doona oo aan samaynin, qalbiguu ka go'aansaday laakiin muusan samaynin, yaa katabaha allaahu casa wajalla cindahu xasana. Xumaan inaad samaysaa damacday, waad go'aansatay, mase aadan samaynin, Ilaahay ajir dhammaystiran buu kuu qorayaa. Laakiin waa goorma? Sida xadiidka riwaayadkiisa qaar ka mida ku timid, tarakahaa min jaraaya aw min ajlii, aniga dartay buu dembigan uga tegay. Xumaan baad damacday inaad samayso, qalbigaad ka go'aansatay, waad ku talagashay. Mar aad ku talagashan tahay intaadan weli samaynin, yaa Ilaahay cabsi qalbigaaga ku riday, waad qoomamootay, Ilaahay dartii baad uga tagtay, ajir dhammaystiran baa Ilaahay kuu qorayaa. Waman hama biha facamila biha katabaha allahu caza wajalla sayi'atan waaxida aw maxaaha, kama cinda Muslim. Hadduu addoonku xumaantii doono oo niyeysto oo haddana sameeyo, Allah tabaaraka wa tacaala hal xumaana buu u qorayaa, hal dembi ah, ama wuuba ka tiriyo wuu u dhaafi, ama hee wuu u dhaafi. Midda la leeyahay marka wax weye, xumaan buu doonay oo loo qoray oo kaa sameeyey oo kaluu la dembi yahay, waa tee xumaantii buu go'aansaday inuu sameeyuu niyeystay, Ilaahay dartiina ugama tegin, tabar buu u waayey, yaa tabartaa u dan sheegtay, ama bini aadam xishoodkii buu uga tegey, ama istustus buu uga tegey, Ilaahay dartii ugama tegin, ama iyadiibuuba kari waayeyba. Markaasi ka sameeyey iyo isagu waa isku dembi buu nabigu yuri salawaatu rabbi waslamu caleyh. Dabcan asalka ismiga iyo dembiga bay wadaagaan, laakiin labanlaabkuu la dheer yahay ka sameeyey. Ka sameeyey baa labanlaabka la dheer, laakiin asalka dembiga way wadaagaan. Sidaas daraaddeed halkaa waxaa ka soo baxaya, haddii aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siinin waxyaalaha bini aadamku uu ku gaadho darajaadka aakharo, mid yayna kaa hoos bixin.
Wixii wanaaga inaad hamido ood jeclaysato ood qalbiga ka jeclaato waad gaadhi, intaasabaad ku gaadhi. Waa kii nabigeennu sal alla alay wasalam lahaa, saxaabigu weydiiyey: yaa rasuula Allah, alrajulu yuxibu alqawma walama yalxaq bihim. Rasuulka Ilaahay, ninbaa dad jecel, camalkoodana ma gaadhi karo. Yaa dad buu jecel yahay, wanaaggay samaynayaan buu jecel yahay, laakiin sidoo kale ma samayn karo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxu dadka uu jecel yahay buu la meel yahay maalinta qiyaamada, soo maa? Haa. Markaasaa Anas wuxuu leeyahay, anugu hadday sidaas tahay Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii nebigaan jeclahay, waxaana rajaynayaa inaan berri la meel noqdo ragga iyagaa, Abubakar iyo Cumar iyo. Marka niyadaadii meeshay ku gaadhsiisay fiiri. Yaa jeceshahay? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, saxaabadiisii, dadka ahlu khayrka ah, culimada, dadka diinta u shaqeeya, dadka Ilaahay u shaqeeya, dadka ahlulqur'aanka, dadka ahludiinka, ahlu tawxiidka, ahlu sunnaha, dadkaasaan jeclahay. Ayagaad la meel tahay. Maxaa halkaa ku gaadhsiiyey? Niyadaadii fiicnayd, qalbiga fiican, qasadka fiican, hamiga fiican baa halkaa ku gaadhsiiyey. Soomaali saas daraaddeed haddaad tabar weydo, hamigaaga iyo qalbigaaga isku day inaad dad ku gaadho. Yaa haddaad xumaantii Ilaahay kaa ilaaliyeyna oo awooddeedii uusan ku siinin, kursi aad dad ku dulmida Ilaahay kuuma dhiibin, xoolo aad wax ku kharribtana laguma siinin, qadinta Ilaahay kaa qadiyey xikma ku jirtee, ha dhihin haddaan heli lahay oo laysiin lahaa xumaantaasaan ku samayn lahaa. Yaa alalahay kursiga haddaan ku fadhiisan lahaa ree hebel waxa ku dhaca wayba ogaan lahay, yaa waan kala tuuri lahaa. Waabaad kala tuurtayba jaa, dembigiina waad gashay. Soo maarit? Marka xumaanta ha hamiyin, cilmi iyo aqoonna wax ku maamulo, isku day waxa aad samaynayso inaad gaar ahaan cilmigaaga iyo awooddaadii iyo tasarufaadkaaga iyo cilmi ku salee iyo aqoon. Wixii aad aqoon u weydana dadka kugu dhaama weydii, tillaabadaad qaadaysana tillaabo aad hubta ha noqoto. Sidaasaa waxaad ku noqoni dadka kuwa ugu fiican in sha Allahu tacaala. Xadiidkaasi rasuulku sal alla alay wasalam dadka uu ku sheegay afarta ah ayaan ku soo gaabinaynaa muxaadaradeennii inaan sharxnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Ka u koreeya afartaana Allah inaga dhigo, kaa u sarreeya Allah inaga dhigo, kaa haddaan ka soko dhacnana ka ku xiga Allah inaga dhigo, haddaan labadaasi mid uun gallana Ilaahay inagu sugo, labada dambana Allah inaga ilaaliyo. Ila labadaas waa xunxun yihiin soo maa? Ilaahu labadaana naga ilaali. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa sheekheena, kelimada runtii qayimka xadiidkaas maaragtay aad u qiimo badan ee dadka u qaybiyey afartaa qof. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana ha nagu anfaco, labadaa dambana Allah naga ilaaliyo. Waxaan sheekha dib ugu soo celin lahaa inuu bal waxbuu maaragtay way ku jirtay xadiidka wuuna yar taabtay, inuu laakiin bal xoogaa uu maaragtay uu u ishaaro. Innaga Soomaali haddaan nahay iyo qoomkeennan, khayrka waanu jecelnahay, ummaddu khayr badan bay leedahay, laakiin fudayd badan baa nagu jira iyo aqoon darro. Masaajid Soomaalida haddaad u keenti, qofka Soomaaliga inta karaankiisa masaajidka uu ka qayb qaadan, laakiin wixii awqaaf la dhihi jiray oo masaajidka lagu wadi lahaa, ama isbitaal ama madariso ama taxfiidulqur'aan ama ducaad iyo dad waxbarahaya, dad culamo ummad waxbaraysa in la kafaalo qaado, la yihahdo war diinta idinku u khidmeeya, wixii adduunya aad u kici lahaydeenna annagaa idinka kaafinayna, agoomahoo la kafaalo qaado, howlihii noocaas ahaa ee sheekhu mid uu hadda ka sheekeeyo camalka gudba ah, Soomaaligu maaragtay uma fara dhuumin. In badan baan arkay haddaad tidhaahdi war agoomaa meel jooga ama meel heblaa nin culamaa joogaanoo dad buu wax u akhriyaa, duruuf baana haysa, hadduu meeshaa ka soo tagana meeshii oo dhan iyo tuuladii oo dhan indhaha isku qabsan, bishii $100 bas u baahan yahay, $100 niyaho waad kari kartaa dir. Wuxuu ku dhihi sheekh, masaajid ma ii haysaa, masaajid la dhisayo?
Marka ma leh waqaf haddaa tani wuxuu ku dhihi dadkii noolnoolaabaaba tabar loo laayay, gurya la dhisaya xaggee la geyn buu ku dhihi. Waa waxyaabahan arag. Agoonta wuxuu ku dhihi aabbahood yaa dilay? Agoonta aad wareejinaysid maanta wad aabbahood yaa dilay? Dadka aabbahood dilay away? Yani waxaana saxayn. Marka awqaafta sheekhana iyo acmaasha gudubta inay ummaddii lagu tarbiyeeyo. Marka bal kelimadaas insha Allahu tacaala bal mar labaad noogu noqo, sida hadda aad ka iftiimaysay cumrada lagu noqnoqon iyo xajka lagu noqnoqon, sida hadduu sheekhu sheegay waxaa ka fadli badan silaturaximka aad samaysay. Macallin aad maarata $10,000 baad ku xajiyaad cumro sunna u aaday, imisay mushaar u noqon kartaa? Wax kale baad hal qof oo tuulo jooga. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam xadiidka macruufka ah ee Jurayj oo ummaddii hore maaragtay reer Banu Israiil ka mid ah cibaadaysanay, hooyadii ay u timid dhowr jeer asagoo salaad sunna ah ku jira ee u dhawaaqday oo uusa maaragtay ajiibin. Riwaayaad kale waxay leedahay wuxuu nabigu yidhi: low kaana Jurayjan caaliman faqiihan la ajaaba ummatahu, la ajaaba ummahu. Yani Jurayj hadduu caalim wax garan lahay ahaan la hooyadii buu ajiibi lahaa. Salaadana wuu ka tegay. Salaaddu waa sunno, hooyadii ajiibitaankeedana waa waajib. Marka sheekh, bal arrintaas insha Allahu tacaala bal yar iftiin, baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxbaan ka tilmaannay oo xoolaha meesha aad dhigayso mar iyadoo khayr badan ama khayr ku jiro ayaa haddana meel kaleoo kasii khayr badan baa jirta. Yaa garan kara meeshanaa meeshan ka khayr badan? Waxaa garan kara ruuxa aqoontiisa leh. Innaga waxaynu nidhi acmaashu waxay ku kala khayr badnaataa ama niyada lagu bixiyey ikhlaaska, ama waxay ku kala khayr badnaataa maalan baahida loo qabo. Marbaa miskiin la quudiyo iyo agoon wax la siiyo uu ka fadli badan yahay masjid la dhiso. Waa goorma? Markay baahidu aynan masjid ahayne agoontii iyo masaakiintii ay gaajaysan yihiin ama baahan yihiin. Ruux muslim ah inaad gaajo ka saarto ama baahidiisa guddo, u fiirsada, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waxay ka fadli badan tahay bil kaamil ah inaad masjidka Madiine ku ictikaafto. U fiirsada, masjidka Madiine inaad ku ictikaafto waxaa ka fadli badan bil kaamil ah ruux muslim oo gaajaysan inaad gaajada ka saarto ama mid duruuf iyo dani hayso danta inaad u guddo. Markii ay diintu baahan tahay, faafin u baahan tahay, barid u baahan tahay, baahidaasina masaajiddiina dadku ay haystaan inta badan, markaasoo kale masaajid la soo celceliyo oo meelo aan u baahnayn laga dhisaayo waxaa ka fadli badan in diinta faafinteeda iyo dadka faafinaya wax lagu bixiyo. Waa midda nebigu yuri sal alla alay wasalam, ruuxa duulay oo jihaadka jira oo diinta faafinaya oo naftiisa bixinaya iyo midka reerkiisa usii biilaya waa isku ajir buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka xaggee baa ummaddu maanta maxay u baahan tahay baa isweydiin leh. Maxaa baahidu u badan tahay? Xaggee loo baahan yahay? Waa ogsoonnahay, kullina waa wada ognahay diinteenna maanta dowlad ay dowladu caalamka ka jirta oo diinta islaamka faafinteeda iyo u dagaalankeeda iyo wax ku bixinteeda hal dowladoo caalamka ku jirta oo danaynaysa ama sidii la rabay u danaynaysa ma jirto. Awooddii dhaqaalaha iyo awooddii xukumkuna ayagu gacantooda ku jiraa. Iyagaa canshuurihii qaadaya, iyagaa dadweynihii qaadaya, iyagaa wixii urursanahaya, waa dowladaha. Diintii ummaddanna inay wax ku bixiyaan qodobka uguma jirtaba. Bal u fiirsada, innaga hadda nidaamyada inoo dhisan, ba meel kale ha aadeen, nidaamyada inoo dhisan marka la yidhaahda diin wax ku tarkeed, wasaarad la yidhaahdo wasaaratul awqaaf, ya wasaaradda awqaafka iyo arrimaha muwata diinta bay leeyihiin. Wasaaraddaasi waa wasaaradda xagga bajetka iyo miisaaniyadda ugu miisaaniyad yar. Ayadana wixii loogu talagalay inay qabato waa wax yar, wax weynba maaha.
Diin la faafinaya iyo sheekh diin akhrinaya, arday wax baranaya iyo Soomaali iyo howlahaas, howlaha uma taallo, waxoogaa yaryar unbaa u yaalyaalla. Su-aashu waxay tahay marka, waagii hore Nebi Maxamed sal lla alay slam dowladdiisii diintan faafinteeda qodobka ugu muhiimsan iyo bandiga ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dowladdu ku baxaan kanuu ahaa jihaadka iyo diinta faafinteeda. Dowladdii nebiga sal lla alay slam iyo dowladdii khulafaa uraashidiin iyo dowladihii muslimiintu markii ay meesha ka baxeen oo dowladahan maanta jooga ee calmaaniyiintu u taliyaan ay yimaadeen, waxaa la kala saaray wax la yidhaahdo diintii iyo dowladdii. Yaa faslu ddiin can iddawla. Dowladdu waa gooni, dadkay ka dhaxaysaa, diintana ninkii rumaysan bay khusaysaa. Yaa inoo keenay waxaas ma taqaanaa? Gaalada reer galbeedkaa inoo keenay. Kadibna kuwa calmaaniyiin ahoo islaamnimadana inala sheegta ayaa fikirkaa ka qaatay. Waddamadii muslimiinta lagu dabaqay faslu diin can iddawla. Adeer, haddaad diin rabto wakaa masaajidkii cibaadayso, laakiin dowladdu dadkay ka dhaxaysaa, gaalka, kirishtanka, yahuudiga, muslimka, caasiga, dambiilaha, midka khariban ayay ka dhaxaysaa. Markay halkaa gaadhay, su-aal baan isweydiinaynaa marka, waa wadcigaan hadda ku noolahay soo maaha? Yaa diintii u maqan marka? Yaa u maqan? Yaa masaajideedii dhisi? Yaa jaamacadeeda dhisi? Yaa madaariisteeda dhisi? Yaa goobaheeda tacliinta wax tari? Yaa ardaygii baahnaa wax ku bixini? Xaggee laga keeni? Ya markaasi waa hawshii muslimka waaye. Ruuxii diintan ku qanacsanaa oo rumaysnaa waajibkiisa waaye. Halkaasaa marka waxa weeye ilaa waqti dheer muslimiintu waxay sameeyeen wax la yidhahdo awqaaf islaami ah. Awqaafta islaamiga waxa la yidhahdo waa dhismayaal ama beero yaa loo sameeyey in loo isticmaalo baahida guud ee muslimiinta, masaalixda guud, ama waxaa lagu xadidayaa baahidaasi nooc ka mida. Maalan nin baa guri dhisaya, wixii ka soo baxa wuxuu leeyahay dalabatul cilmiga, ardada cilmiga diinta baranaya ha lagu bixiyo. Waqaf waayo. 100 sano, 200 sano saa u taagnaanaya, kharashkii saasuu ku soconaya. Nin baa dhismo dhisahaya, wuxuu leeyahay kharashka ka soo baxa mujaahidiinta ha lagu bixiyo. Mid baa dhismo dhisaya, wuxuu ku waqfayaa agoonta baahan ha lagu waqfo. Soo maaret awqaaftaasay marka diintu kusoo meel martay oo lagaga kaaftoomay dowladahan wixii ku jiray khasnadooda ku jiray. Innaga marka Soomaaliya haddaynu nahay, waxoogaa qodobkaasi dacfi badan baa inagaga jira, maba fahansaninba. Bal masjidka marka la dhisayo, masjidka laftiisa, annaga doo masaajid ma dhisan, masaajidkiisa soo dhismihiisa ma wadno. Waxay ku leeyihiin, sheekhow, aniga lacagta aan kuu dhiibay bir meel ahayn ma gelin kartid, birta iigu hubso. Haye, haa, ya haa, mid wuxuu ku leeyahay dhagaxa meel ahayn aysan gelin. War adeeroo, bir keligeed oo meel taagan masjid ma noqoto, soo maa? Oo dhagax keligii oo meel taagan masjid ma noqdo. Soo shamiitadii uma baahna, ya soo rinjigii uma baahna, ya soo korontogelintii uma baahna, soo bulaacaddii iyo meeshii musquluhu mari lahayn uma baahna, soo gogoshii uma baahna, soo nadiifintii uma baahna, soo imaamkii iyo kharashkiisii iyo mu'adinkii uma baahna. Masjidkan aan hadda fadhina haddaan maalin walba aan la nadiifinin maynaan soo galleen, soo saas maaha? Marka waxaa inaga dhaadhacsan, xataa nebigu sal alla alay slam markuu yidhi man banaa lilaahi masjidan, ruuxii ilaahay masjid u dhisa, muusa dhihin ruuxii bir gashada. Ya waxyaalaha inaga khaldan bay ka mid tahay. Nabigu ma dhihin ruuxii bir gashada ama shamiito gashada, nabigu ma dhihin sal alla alay slam. Masjid waxaa la yidhaahdaa waxaan oo dhan baa ka kooban, soo maha? Waxaan oo dhan baa masjidkii ka kooban. Kharashka ku baxaya waa waqafkii masjidka. Laga yaabo kaa kharashka bixinaya inuu ka fadli badan yahay kii dhismaha geliyey, kolba baahiday ku xidhan tahay, soo maa? Innaga marka waxaynu u baahannahay inaynu fahanno oo fiqigeeda yeelanno waxa la yidhaahdo sax weeye awqaaftii inaan istaajinno.
Masjid baan dhisnaa, ummadaha kalea inagaga fiican, ummadaha kale xadaariga ah masjid ma dhisaan, madrasana ma dhisaan, jaamacadna ma dhisaan, ilaa meeshay ku socon lahayd inay istaajiyaan oo damaanaan mooye. Baluu fiirsada, Hindidoo kale waa mujtamac inaga xadaarisan oo inaga ilbaxsan. Masjid hadday dhisaan, intayna masjidka dhisin waxay qorshaynayaan masjidkana see ku socon lahaa, dhaqaaluhu ku socon lahaa, waa inay meel saaraan, awqaaf waa in loo sameeyo. Masjidka hadda Jaamiya Mosque, soo maha? Jaamiya Mosque Madiine ku yaalla, Nairobi ku yaalla, masaajidka ugu weyn, awqaafta uu leeyahay ma taqaanaa? Awqaaf badan buu leeyahay, hanti badan buu leeyahay. Masaajidka sigiska oo dacwadeenna asal u ah hal waqafa xataa ma laha. Kii Soomaaligana wuxuu ku leeyahay, sheeqow, aniga birta ii geli. War birta u kaadiya, wax ka daran baa jiree, wixii meeshan taataa daran oo loo baahan yahay. Soo ma aragti? Marka waa thaqaafo u baahan inaynu ummadda Soomaaliyeed fahanto. Diinteennu waxay kusii jiri karto, baaqi kusii ahaan karto, waa in la helo wixii wax ku socon lahaa, wixii muxuu ahay mashaariicdan lagu wadi lahaa, wixii jaamacadaha lagu wadi lahaa, wixii madaarista lagu wadi lahaa. Waadna ogsoon tihiin maanta ruux aan wax aan waxdii kharash haddii la waayo ruux tilaabo qaadaya ma jiro. Wixii la dhihi jiray muxuu ahaayey, war culimoy, diintan Ilaahay baa mas-uuliyadiin saaraya, diinta wada. Noloshii baa adkaatay. Waagii hore ninku sheekha ah reerkiisa iyo carruurtiisa xayn yar intuu u sameeyo yay xayntaa iyagu dhaqan jireen, soo maa? Islaanta iyo ayr intay dareerisoo soo xaraysay maali jireen, markay rabaanna way qalan jireen, wadaadkuna diintuu faafin jiray, soo maa? Hadda laakiin wadaad xayn ay ku filan tahay ma jiro, islaan xayn u dhaqaysana ma jirto, soo maa? Wadaadkii diinta akhrinahaya iyo macallinkii diinta akhrinahay wuxuu u baahan yahay kharashkii uu ku noolaan lahaa suu diinta u wado. Saas daraaddeed baa wadaadadii tuulooyinka way ka soo wada carareen, caasimadaha la isugu yimid. Tuulooyinkii iyo degmooyinkii yaraa meelahii iyo baadiye warkiisa iska badaaye, dadkii jahli bay la dhammaanayaan. Wadaadkii tegi lahaana gaajuu la soo cararaya, jaajirkii halkaa ku hayn lahaana wuxuu leeyahay muu Ilaahay irsaaqo, Ilaahayba wax waa u heli karaa. Waysay diinteennu ku jiraysaa marka? Soo su-aal isweydiin lama ah. Halkaasi waxba waxbuu ka daran yahay. Xajkan iyo cumradan aan ku yaacayno, halkaasay arrintu jirtaa, halkaasay arrintu jirtaa. Aniga hadda soo idinma hor fadhiyo, 7 sanaa iigu dambaysay xaj iyo cumro aan tago. 7 sano xajna ma tegin, cumrona ma tegin, soo ma? 1000-ka dollaran cumrada ku bixinahay adeerkay baa baahanoo siinaya. Macallin degmo ama tuulo qur-aan ka dhiga ayaan hal sano kaamilay ku filan tahay. 100, 1500 ee aan cumro ku gaadayso, macallinkaa diinta baraya hal sanay ku filan tahay. 100 100 ugu dir. Khayrkaa iyo qur-aankaa uu baraya, diinta uu dadka barayana intaa in leeg baan leeyahay. Yaa fahmaya marka? Yaa soo maaritaan? Waxaynu u baahnay marka thaqaafadeenna inaan wax badan ka bedello, fahamkeenna inaan wax badan ka bedello, meelihii diintu wax dhigtay inaan fahanno, baahida ummaddu xaggay maanta u baahan tahay inaynu mudnaanta siino, waxyaala uun soo jiray baahideeduna aad u yar tahay inaynaan juhdiga iyo dhaqaalaha iyo dadaalka aynaan gelinin. Fahamkaasi waa aad buu muhim u yahay. Allah idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Sax weeye, ummadda Soomaaliyeed waa dadaalaysaa, laakiin waxaa inagu yar fahamkii iyo sidii wax loo kala horumarin lahaa. Maxaa mudnaanta leh, maxaa dib in loo dhigo u baahan, maxaa horumarin mudan? Fahamkaasi in badan waa inaga maqan yahay. Wallahu aclam.